Maanta waxay ku beegnayd maalinta dhirbeerista oo loo asteeyey 15-ka bisha Abriil. Wasaaradda deegaanka gobolka Togdheer ayaa lagu diyaariyey in ka badan 10,000 oo geed, kuwaasi oo loogu talagalay in la beero maalintani. Barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa geedkii ugu horreeyey beeray. Bulshaduna waxay safaf dheer u galeen sidii ay dhirtaasi u heli lahaayeen, islamarkaana ay u beeran lahaayeen. Kooxaha hidaha iyo dhaqanka ayaa soo bandhigay riwaayado iyo heeso bulshada lagu gubaabinayo sidii ay u joojin lahaayeen xaalufinta deegaanka.
Waa qudha ka jartay.
Waa dambiilo qaran weeye, dambiilo qaran.
Askari, askari, waryaahe.
War waa kuwii doonayay la xidho dee.
Waa kuwaynu u baahnay.
Barasaabka gobolka Togdheer ayaa bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer u soo jeediyey inay ilaaliyaan deegaanka.
Muuse Biixi Cabdi uu u asteeyey inay noqoto maalinta dhirta. Runtii waan runtii soo dhoweyneynaa. Walaalayaal, waxaad ogtihiin faa'iidada ay dhirtu u leedahay nolosheenna. Waxaan odhan karaa waaba tiirarka ugu mudan nolosha bini-aadanka dhirtu ama geedku. Haddaanu geed jirin, nololimay jirteen. Waynu manaafacaadsanaa caleentiisa, harkiisa, midhihiisa, jiridiisa, hooskiisa, mankiisa, magoolkiisa, intaba waa ka faa'iidaysanaa. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay, maadaama oo uu yahay tiir ka mida tiirarka ugu waaweyn ee nolosha, inaynu ilaalino oo runtii ka ilaalino wax kasta oo dhibaato u keeni kara dhirta.
Taliyaha qeybta booliska gobolka Togdheer ayaa isaguna dhankiisa sheegay inay tallaabo ka qaadayaan dadka caadaystay inay dhuxusha ka shidaan dhirta qoyan.
Maalin walba intaasoo jeer baanu soo qabannay ama soo gubnay meelo la qoday ama dhir qoyan oo la shiday. Markaa waxa weeye, waxaan idin leeyahay, aan idinku baaqayaa inaanu ilaashanno dhirteenna.
Munaasabadda ayaa kusoo dhammaatay iyadoo qof waliba uu gacanta ku haysto geedkii uu beeri lahaa, isagoo weliba ka dharagsan faa'iidada ay dhirtu u leedahay deegaanka. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.